Kacdoonkan kacdoon ku salaysan maamul gooniya maaha, waa kacdoon shacab. In la siyaasadeeyana looma baahno arrintaasi, ma loo baahna in la siyaasadeeyo. Waa kacdoon shacab ah oo dhab ah. Adduunkana waa ka dhacday, maaha Laascaano keliya. Tunisiya ka dhacday, Egypt bay ka dhacday, waxay ka dhacday meel walbay ka dhacday caalamka, waa la yaqaanaa. Sababtoo ah waxay diidan yihiin wax aysan rabin wey, maaha inay maamul gooniya diidan yihiin. Puntland bayse diidanin, Somaliland bayse. Waxa laga hadlaya horta waa dad. Magacaygu waa Cabdikaafi Cabdiabshir. Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta hadda ka socota magaalada Laascaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Laascaano dad baa degan, dad baa Ilaahay ku beeray ilaa iyo waqti badan. Magaalada Laascaanood hadda wax ka dhacaya ma aha wax Soomaalidu ay hore u arki jirtay maaha, waa wax Soomaalida ku cusub ilaa iyo intii ka dambeysay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya oo dhacay 1991-dii. Magaalada Laascaano muddo badan bay waxay ahayd magaalo siyaasad ahaan laisku haystay. Qolo la yidhaahdo Somaliland, aniga laakiin aan u aqaano Waqooyi Galbeed, iyo Puntland oo ku abtirsata waxaa la yidhahda dhiig wadaag baa meeshaasi jiray. Laakiin haddeertaan waxa Laascaano ka socda waxay tahay arrin adduunka markii la fiiriyo macnaha la oran karo wax la qaadan kara inaysan ahayn, sababtoo ah shacab degan, noloshooda haysta, horumarkooda haysta, waxooda la soo baxaya, wax haba yaraatee ay kaga hor yimaadaan maamulka markaasi meesha joogay, oo aniga aan aaminsanahay shakhsiyan, Cabdikaafi Cabdiabshir ahaan, in ay ahaayeen maamul meeshaani markii horeba ku yimid dulmi. Mar haddii taasi dhacday oo shacabkii aqbaleen, hadda waxay ila tahay dee hadda waxa ay wadaan maamulkaasi in ay tahay mid siyaasad weyn oo leh arrin la xiriirta xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlo, arrin la xiriirta siyaasadaha hadda Geeska Afrika ka socda. Waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo. Arrin waxay tahay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi dee shacabkiisii Hargeysa iyo doorashooyinkiisii in uu soo raro oo uu u soo raro magaalada Laascaano waa arrin aan cid aqbali karnaa aysan jirin. Waa wax aada looga xumaado, nin odaya Soomaaliyeed oo maanta da ah in uu macnaha dagaal sokeeye waa la oran karaa, sababtoo ah ciidanka meesha jooga ma aha ciidan deegaanka u dhashay. Haddii ay saasi tahay, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay arrintaasi waxaa lagaga baahan yahay in aad aada uga fakartid. Saddex arrimood baan waxaan rabaa inaan fariin u diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa dadka Soomaalida ah ee ku nool Waqooyi Galbeed. Waxaan leeyahay, walaalayaal, hadda wixii shalay aad diideen maanta cid yeeli kadhaa ma jirto, arrintaasina cid qaadan kadhaa ma jirto. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka reer Sool. Waxaan leeyahay, waxaa ahaydeen dad dulqaad badan, ammaanada dowladnimona leh, laakiin hadda waxay noqotay in arrintaasi si siyaasadaysan loo isticmaalo. Si siyaasadaysan markaan leeyahay waa la garan karaa, nin weyn waa garanayaa, cid kalena la oranayo maxaa u garanaysaa. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed oo mar walba ku andacoonaysa jamhuuriyad Soomaaliyeed, oo shalay baa u dambeysay dhahaysa ceel shidaal lama qodi karo. Hadda waa yahay, markii ay noqoto dan miyaa lasoo xasuustaa dadka deegaankaasi? Noloshoodana kamaysan hadlin, dowlad walba oo meeshaan timaadana kamaysan hadlin. Waxaa loo baahan yahay arrintaasi feejignaan dhab ah in la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Jamhuuriyadda waa u dhaaran Sool, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waan maanta waa arkay in war-saxaafadeed aad ka soo saarteen, laakiin war-saxaafadeed kuma filna Sool. Sool waxaa ka socda shacab kacdoon oo sax ah baa ka socda. Maysan oran hebel baan diidannahay, maysan oran hebel baan diidannahay. Waa shacab iyo ciidan xabad isku leynay wey. Waxaasina mas-uuliyaddeeda wax la daawan kara maaha. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, hadda maamulka Puntland Sool waa ka tirsan tahay oo Su-aal meesha hadda ku jirtaa maaha. Hadday Sool maamulka Puntland ka tirsan yihiin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay hortiisa waxaa lagala xisaabtamayaa xukuumadda Puntland hadda joogto. Kuwii hore hadday gafin, qofka markaasi joogaa lagala xisaabtamaya. Lama oran karo shalay maxaa loo suubin waayo, darad maxaa loo suubin waayo. Sool waxaa hadda ka jira wax indhaha lagu qarsan kara maaha, wax la daawan kara maaha. Waa in arrintaasi si sax ah looga taabageliyaa. Fariinta saxdana waxaan farayaa laba madaxweynaan faraya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, hadda madaxweyne waa u dhaaratay deegaankaadii iyo dadkaadii, hadda tii hore waa dooniya, maantay kuu taallaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma waxay Gaalkacyo dhinacaasi ka xigaa? Argagixisaan la dagaalamaya baa tiri. Ani argagixisaan waxaan u arkaa cid walba oo shacabka laynaysa argagixiso u arkaa. Argagixiso waa cid walba oo ka argagixisa shacabka wey. Arrinta xaqiiqda oo la rabo in loo baahan yahay in la ogaado taas wey. Laascaanaan soo celinayaa ereyga ah, waa erey markii doorashooyinka lagu jira ay tahay. Laascaano sideedaba markii hore Puntland dhisayba, Laascaano iyo Sool iyo Sanaag markii horeba waxaa lagu dhisay wax la yidhaha dhiig wadaag. Soomaaliya 91-dii way kala tagtay, xaqiiq dhabaa la rabaa. Somaliland waxay ku andacoonaysaa British waxa la yidhahdo iyo xuduudo aan la aqoon meel ay ka yimaadeen, laakiin Puntland waxay ku dhisantayba dhiig wadaag, waana wax hadda taagan. Xasan Sheekhna waa ogi xaqiiqda dhabta in la taabto way sooma. Xasan Sheekhna waa ogi, welina waa taaganta. Aniga waxaan ugu baaqayaa Soomaali meel walba ay joogto dulmiga ma ogola. Meel walba ay Soomaalidu joogto, hadday Kenya joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, hadday Etoobiya joogaan, hadday Jabuuti joogaan, qof walba oo mas-uul Soomaaliyeed ah baa loo baahan inay taabto. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo baahan inay taabto, Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo baahan yahay, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi baa loo baahan yahay inay taabato. Ma aha waxaanay wax iska macnaha filim la daawan kara maaha. Kacdoonkan kacdoon ku salaysan maamul gooniya maaha, waa kacdoon shacab. In la siyaasadeeyana looma baahno arrintaasi, ma loo baahna in la siyaasadeeyo. Waa kacdoon shacab ah oo dhab ah. Adduunkana waa ka dhacday, maaha Laascaano keliya. Tunisiya ka dhacday, Egypti bay ka dhacday, waxay ka dhacday meel walbay ka dhacday caalamka, waa la yaqaanaa. Sababtoo ah waxay diidan yihiin wax aysan rabin wey. Maaha inay maamul gooniya diidan yihiin. Puntland bayse diidanin, Somaliland bayse. Waxa laga hadlaya horta waa dad. Dadkan waxaa loo baahan yahay inay noloshoodu wey waxaa loo socdo. Aniga shaksiyan waaba ogahayba dee qof aniga hadda da-dan jiro iska daayay, hadda kuwa iga yaryar baaba hadda ogbo Soomaaliya xaaladeeda dhabta hadda meeshay taagantah. Soomaaliya waa Soomaaliya wey. Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay Soomaaliya. Aniga Waqooyi Galbeed ehel baan lahay, ayagu ehel bay leeyihiin. Aniga Muqdisho ehel baan lahay, ehel bay leeyihiin. Hadda waxay la tahay mar haddii ay og yihiinba in aysan arrintaasi xaqiiqi ahayn, dee arrin lagu marmarsiyoon kara maaha.
Maxay u dhimanayaan indhergaradka reer Sool? Ma afkaar argixisa, ma afkaar siyaasadaha kala duwanba?
Argagixisa waxaa la yidhahda waa la yaqaanaa. Argagixisa waxaa ah cidda shacabka u diida inay noolaadaan. Ereyga argagixisa meeshaasuu ka yimaadaa. Ruux gooni aniga argagixisadaasi waxaa hadda argagixisa loogu tilmaamay waxaa weeye in ay diidaan nolosha dhabta ah wey, nolosha dhabta ummaddaas ay ku nooshahay. Horta xogta argagixisa in la raadiyo, inaan raadin waxay u taallaa dee maamulka markaas jira. Laakiin anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Soomaalidu meel walba ay ku nooshay. Aniga Soomaalinimadaan aaminsanahay. Hargeysa haddaa joogto Soomaali baa tahay, Lascaan haddaa joogto Soomaali baa tahay, Beledweyne haddaa joogto Soomaali baa tahay, haddii aad Muqdisho joogto Soomaali baa tahay, even though Jirjiri haddaad joogto Soomaali baa tahay. Marka argagixisada, ereyga argagixisada aniga waxaan haystaa marmarsiyo la rabo in lagu marmarsiyoodo qofka la rabo markaas in la dulmiyo.
Okay, maxaa gabagabadii markaa is leedahay?
Aniga gabagabadii waxaan leeyahay magaalada Laascaano ma aha magaalo siyaasadaysan maaha. Somaliland ma siyaasadayn karto, Puntlandna ma siyaasadayn karto. Qolada Muqdisho hadda madaxweynaha Oo mar walba markii uu isticmaalayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu isticmaalayo, Lascaan waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. War walaalow, dad ogolba inay jamhuuriyaddii ilaashadaan oo mar walba calankii Soomaaliya wata, hadda sabab aa ula hadli la'dahay ama macnaha aniga ma garan karo. Arrintaasi waa su-aal meesha ku jidha oo xooggan weyn. Haddaa Puntland u dhashay, alxamdulilah. Haddaa Somaliland u dhashay, alxamdulilah. Laakiin inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya tahay, cid baa isu diidan dulmigoodana, macnaha in si macnaha in dhaxirnaansho ah in indhaha laga xirto wax loo dulqaano. Aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay kacdoonkiina waa noloshiina wey. Waxaa diideen waxa aydaan rabin. Af Soomaali ahaan, qofku wuxuu diidaa wuxuusan rabin. Wax kaloo meesha ka jiraa ma jiro. Maysan oran dowlad baan diidannahay, maysan oran anaga maamul baan diidannahay. Noloshooda baa hadda loo yimid. Aniga waxaan ku taageerayaa kacdoonkaasi Cabdikaafi Cabdiabshir haddaan
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.